Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi waasxaabih. Horta marka hore TV-ga qaranka iyo warbaahinta qaranka guud ahaan waa ku mahadsan yihiin hawsha joogtada ah ee habeen iyo maalin u taagan yihiin, waana indhaha ay bulshada Soomaaliyeed wax ku aragto. Waa idinkaga mahad celinaa marka hore. Marka labaad, ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay markii uu martiqaadka fidiyey kadib, wuxuu magacaabay guddi soo dhaweyn ah, guddigaas oo madax la iga dhigay. Runtii aada iyo aad ayaa howl culus loo galay oo u baahneyd isku xiraasho iyo iska warqab iyo wada shaqeyn. Guddigii ila shaqeynayay ee hawshaas qabanayna aada iyo aadan uga mahad celinaa. Waxay qabteen howl oo habeen iyo maalin loo soo joogay. Waxaa kaloo u mahad celinaa maamul goboleedyadii iyo madaxdii maamul goboleedyada ee dadka ay soo direen ee hawsha nala qabanayay, iyo xafiiska prime ministerka oo isaguna dhabar laf dhabar u ahaa howlahaan. Waxaasoo dhan aad baan ugu mahad celinaa. Markaan soo gudbo tan kale, shirki maanta waa furmay. Madaxdii timid ee aan kusoo dhaweynay goobta oo dhammaantood aan is aragnayn waxa ay ku yimideen niyad sami iyo kalsooni iyo didiilo fiican. Kulligoodna waxa ay ku bogaadinayeen oo ku hambalyeynayeen in ummadda Soomaaliyeed ay maanta joogto meel wanaagsan oo is afgarad jiro oo kalsooni jirto oo shirka waxaa laga filan karaa in guul ay yihiin. Waxay dhammaantood isku raacsan yihiin inay yihiin wax aan guul ahayn inayna furayn oo guulsha shirka guul laga filayo. Marka guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibadda, waxa aan u sheegaynaa intii aan ka aragnay, iyadoo aan ahayn hadal annagu aan abuurayno iyo hal abuur iyo aan ahayn, ay tahay wixii aan ka aragnay madaxdii Soomaaliyeed ee goobta timid iyo dadaalka ra-iisul wasaaruhu uu bixiyey oo madaxdii timid oo hal hal ula kulmay, saacado badan isla qaateen, waxyaabaha laga hadlayo loo sii gogol xaaray. Waxay noo muujinaysaa dadaalada uu muujiyay ra-iisul wasaaraha iyo dadaalada ay muujiyeen madaxda timid oo intuba kalsami iyo isfaham oo ka muuqday in guul ummadda Soomaaliyeed ay ku naalooto ayna ugu gudubto tallaabta labaad inay meesha kasoo bixi doonto.
Gartay wasiir, maadaama shirku uu aasaas u yahay 17-kii Sebtembar, sida xukuumaddu ay ku celisay, maantana uu shirku si rasmi ah u bilowday, qodobada hordhaca ah iyo in dib loo soo ambaqaado 17-kii Sebtembar ma ku jireen waxyaabaha?
Horta maanta shirku waa furmay, daahfur uu ahaa. Marka waxaa jiray dad dahlan oo runtii yimiday waqti dambe. Waxaa kamid ahaa madaxweynaha Hirshabelle ood ogtihiin dhibaatooyinka ka dhacay maalmo dhaweed Hirshabelle oo soo dahay oo shirka yimiday markii la furayey, iyo madax kaloo ayada lafteedu. Marka furitaan uu ahaa, waxyaabaha qaar waa laga wada hadlay, laakiin waxaa loo balansan yahay beri subax halkiisa in laga ambaqaado. Hadda markii shirka uu soo dhamaadana, prime ministerka iyo madaxda qaarkeed waa isla fariisanay. Wax walbana waxay ahaayeen sida loogu talagalay, bilow wanaagsan ayuu ahaa. Marka maanta waxaan dhihi karnaa shirkii furitaan u ahaa, si wanaagsana looga soo qayb galay, waa la furay, wuxuu ku dhacay jawi wanaagsan, beriyaa laga sii ambaqaadi doonaa.
Maadaama maanta uu wasiir shirka furmay, ilaa iyo meeqa maalmood laga yaabaa shirka inuu sii socdo?
Lagama sii hordhici karo, lama dhihi karo maalin hebel soo xirmaayo, laakiin rajada la qabo waxay tahay inaan aada loogu daahi doonin. Wax kalena ma aha, arrinta laga wada hadlayo waa wax horay laysaga soo arkay, lasoo kariyay badankooda. Waxyaabaha tifatirka u baahan iyo dhamaystirka ne waxa waaye waxay nala tahay annaga inaysan aada waqtigu u dheeraa doonin. Rajada la qabo ugu wanaagsan waxay tahay inuu Isniinta ilaa Isniinta, waa dhici kartaa inuu maalin ku darsado ama labo ama saddex, laakiin waxay u badan tahay rajada la qabo inuu ilaa Isniinta inuu hawshaasi soo dhammaan doonto.
Qodobadii inta badan shirka looga hadlay ama shirarkii hore ay ahaayeen waxaa ku jirtay amniga doorashooyinkii guud ahaan. Maadaama wasaaradda amniga wasiirkeedii aad tahay, xukuumadduna ay si gaar u hoostegayso amniga doorashooyinka, sidee wasaaraddu ugu diyaargarowday mas-uuliyaddaas adag?
Horta sideedaba waxa waaye amnigu waa hooska siyaasadda, siyaasadda hooskeedu waa amnigu. Haddii siyaasadda laga heshiiyo, amnigu waa sahlaya. Wixii markii hore laysku hayay siyaasaday ahaayeen, siyaasadda waa laga heshiiyey. Hadda waxa laga marayo waa sidee wax loo fuliyaa iyo ay mareysaa kalsami guud iyo isfaham guud Iyo heshiis siyaasadeed dhacay. Sidaas darteed amniga waxa waaye arrintiisu hadda marka aad madaxda wareysataba waa soo dhaaftay su-aashaas meesha. Kalsoonida ayaa waxay baabi'isay wax badan oo laga qabay arrinta amniga. Hay'adaha amniga wasaaradda ugu sarreyso iyo wasaaradaha weliba amniga shaqada ku leh oo wasaaradda amniga kow ka tahay iyo intii kaloo la xiriirtani iyo taliyaasha iyo madaxda siyaasadda badankooda waa is arkeen, waana is arki doonaan. Marka hadda maanta welwel badan oo ka taagan arrintaasi ma jiro. Qaabka loo fulinayo iyo sida ay tahay ayaa shirkan kasoo bixi doona. Wasaaradduna diyaari u tahay, talisada ciidamada kala duwan ee hawsha ka qaybgeli doonana qorshahooda mar hore diyaarsadeen. Waxay sugayeen kaliya in lagu heshiiyo ayay sugayeen ee qorshaha mar hore la diyaariyey. Qaabka wuxuu fulayaan haddii maanta la yiraahdo shirki waa lagu heshiiyey oo beriya la qabanaa, wasaaradda amniga iyo ciidamada hawsha qaban doona intuba waa u diyaarsan qorshahooda.
Amniga doorashada markaan kasoo laabano, shirkii aan dib ugu soo laabanay ee maanta furmay, sida qorshuu yahay maalmuhu sii socon doonaa shirka si go-aano loo gaaro oo masiirka shacabkuna ay dhagta u istaagayaan. Shirka ma laga yaabaa inay kusoo biiraan qeybaha kale ee bulshada guud ahaan maalmaha uu soo socday?
Horta sida shirka raggii markii hore saxiixa lahaa waxaa la yidhaahdo 17-kii Sebtembar saxiixa lahaa. Sida ogtihiin, 17-ka Sebtembar wuxuu ahaa heshiis la wada gaaray oo baarlamaanka midaysan oo saxiixay oo ah sharci noqday. Marka hadda waxaa fadhiya intii shirka shaqada ku lahayd. Wixii kusoo kordhi doona ama wax haddii ay jiraan, wax kusoo kordhaya hadday jiraan, waa arrin aan weli aanan anoo kasii hadli karin. Hadda frameka lagu fadhiyo waxa waaye waa kii heshiiska lagu wada ahaa. Wax kale hadday kusoo kordhayaan ma sii odorosi karno, laakiin waxaan sii odorosi karnaa dadka meesha fadhiya inay laabsami iyo kalsami iyo kalsooni ya iyo in la guuleysto oo guul la gaaro oo danti lahaa la gaaro ayay ka midaysan yihiin.
Waa gartay wasiir, shirku hadda waa bilowday, soo dhiciisa iyo guud ahaan qodobadiisa horena madaxdu iyagaa isla sii gorfeenaya ilaa maalinta ugu dambeysa la sugi doonaa. Shacabku rajo badan ay qabaan, waxay sugayaan in dalku doorasho u aado, in shirkan ay kasoo baxaan wax miro dhala. Rajada xukuumadda ay qabto ee la xiriirta shacabka in la gaarsiiyo fariin saxa oo la xiriirta shirkan muxuu yahay?
Horta waxaa loo adeegaya waaba shacabka. Xukuumadda iyo dowladda iyo wax dhan shacabka iskale. Waxa loo adeegaya waa ayaga. Nabaddana waxa ka qayb qaadanaya sugaya waa ayaga. Anoo jaaniskan ka faa'iideysanayo, runtii horta ciidamada amniga nooc kastoo yihiin, saraakiil iyo sareeyaal iyo saraakiil iyo ciidan caadiya intaba, waxaan uga mahad celinayaa in ay mar walba diyaar u yihiin sugidda ammaanka. Shacabkana waxaan u sheegaynaa iyo didiilada uu qabo iyo waxa uu shacab ka sugayo shirku in ay yihiin guul, guul uu ka sugaya. Kuma dhisayna hadalkeena, iskama hadlayno, laakiin waxaan ku dhisaynaa wixii aan ka aragno madaxda. Shacabka guul uu ka sugayaa shirkaas, wuxuu ka sugayaa heshiis, wuxuu ka sugayaa in doorasho la aado, waxuu ka sugayaa shacabku in meesha waxa ka soo baxaya ay noqdaan wixii uu asagu rabay ee horumarkiisa iyo nabadiisa ka shaqeynayay.
Waa gartay wasiir, su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo, ra-iisul wasaaruhu wuxuu kulamo gaargaara la qaadanayay madaxdii soo gaartay magaalada Muqdisho ka hor shirka intuusan bilaaban. Inta badanna waxay hordhac u ahaayeen shirka intuusan furmin ka hor. Wasiir, waxyaabaha gaarka ee ra-iisul wasaaruhu kala hadlay madaxdaas maxay ahaayeen?
Horta shirka ra-iisul wasaaruhu la yeelaya madaxda shir xiran oo ahaa, waxuuna ahaa in lagu gorfeeyo, lagu lafaguro waxyaabaha shirka marka la isugu yimaado la rabo in la isku afgarto. Marka looguma talagelin hadda in intay ka bislaanayaan oo meeshii loogu talagalay laga geynayo in xog laga sii bixiyo, laakiin waxay ahaayeen kulli gogol xaar iyo in lasii fududeeyo shirka. Haddana maanta waxay ka muuqataa is araggii ra-iisul wasaaraha ay is arkeen madaxdu, wuxuu ka muuqdaa hab dhaqanka shirka iyo sida uu socdo, laakiin wixii oo prime ministerka iyo isu sheegeen madaxdaas ayagoo bisil halkaas ay imaan doonaan.